Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee caawa Zoomka ku jira ee ugu horeeyaan liidarada, macallimiinta, ardayda qiimaha leh iyo asxaabta kale ee Zoomka ku casuuma, ma dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Codkayga haddaad si fiican u maqlaysaan, 111 insha Allah soo taabta. Waa miskiinkii Maxamed Shaac Sahal oo idin soo salaamaya. Caawa xiisadda aniga ayaa ku jimicsan doona haddii aan la idmo. Waxaana caawa sidoo kale aan qayb ka mid a xiisadda siin doonaa arday ka mid a ardayda Somforex oo isaguna record cusub caawa jebiyey, ayaan insha Allah isagana idinla wadaagi doonaa. Marka ugu horeysa, arday kasta bal halkuu joogo insha Allah, magaaladuu joogo arday kasta ha ku jimicsado commentiga bobc. Waayahay, waxaan ujeedaa Lafole, waxaan ujeedaa Boosaaso, Kenya, Muqdisho, Nairobi, Beledweyne, Buursaalax, Werwid, Muqdisho, Cape Town, Boosaaso, Nairobi, Jabuuti, Jabuuti, Muqdisho, Axmed Johannesburg, Cabdinaasir Muqdisho, Burco, Kismaayo, Zakariya Bulobarde, Laascaanood, Xamar, Belgium, Garowe, Jidda, Sacuudi Carabiya, Sweden, Jinka Jalalaqsi, doctorka miyaa ninkaas? Waayahay, Sweden, Nairobi, Sweden, Sweden, Muqdisho, Boosaaso, South Africa, Cape Town, USA, maasha Allah, Hargeysa, Buuhoodle, Hargeysa, Turkey, Muqdisho, Sacuudi Carabiya, Ceelasha Biyaha, Garowe. Waa trabel, waa trabel, daafaha caalamka ayaa caawa la kala jooga, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaad, dhammaantiin soo dhawaad. Kuwait, USA, Dhadhaab, Dhadhaab xiriir qaxootiga, Cabdisalaam aad baan kuu salaamaya. Burco, Nairobi, South Africa, Afgooye, Belgium, Vienna, dabcan waa Austrian filaya, Denmark, Boramacadey, hoygii waxbarashada, maasha Allah, Muqdisho, London, Hargeysa, dee kala joojiya, waa Carmo, waa trabel. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada. Dabcan xiisadda waa inoo duubi doonaa haddii Alla idmo. Caawa waxaynu ku eegi doonaa alaaba caawa oo kale waxay habeenkii midhaha Somforex level 5 iyo wixii ka sarreeya. Marka caawa waxaynu siin doonaa haddii Alla idmo arday isagu markaa level 6 iyo 7 ba ka gudbaya oo caawa bustaha toos u dhigan doona level 8 iyo qolka macallimiinta ay ku jiraan go live, maasha Allah. Ardaygaasa loo soo qoro, waa Cabdiraxmaan Jaamac, maasha Allah, loo soo qoro Cabdiraxmaan Jaamac, maasha Allah, loo soo qoro. Panelka ayuu saaran yahay, accountkiisii ayaa inoo furan oo aan sharaxaad dheeriya ka bixin doona haddii Alla idmo. Cabdiraxmaan Jaamac, maasha Allah, loo soo qoro, ducaha loo raaciyo. Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxmaan Jaamac, panelka Cabdiraxmaan ma saarna. Cabdiraxmaan gacan soo taago, Cabdiraxmaan gacan soo taago, Cabdiraxmaan Jaamac, Cabdiraxmaan Jaamac gacan soo taago insha Allah. Cabdiraxmaan Jaamac oo jooga Mozambique, waxaan filayaa inuu soo taagtay gacanta. Cabdiraxmaan, codkaan kuu furay, haddaad maqlaysid bal codka furo.
Asalaamu calaykum, waan ku maqlayaa ustaad.
Ha, okay, maasha Allah, maasha Allah. Maxaad oran lahayd barta ardayda iyo macallimiinta? Salaanta hormari, akoonkaagaan ku raaxaysan doonaa haddii Alla idmee. Kor baa loo soo qaaday, maasha Allah, iyo ducada isu raacay. Caawa waa habeenkii Cabdiraxmaan Jaamac oo jooga Mozambique. Ducada ha la isu raaciyo, caawa waa habeenkiisii, habeenkii Cabdiraxmaan usoo qor insha Allah. Cabdiraxmaan, codka furo. Waxaan filayaa farxaddii baa microfoonkaa xidhay.
Ha, markii codka la ii furay, banalka la saaray buu iga xirmay, haddana ma arkaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa jermaanada, macallimiinta, leaderska, ablaynada iyo dhammaan ardayda oo dhan. Mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si wacan baa lay maqlaya waan filayaa.
Si fiican baa lagu maqlayaa, aad baa umahadsan tahay. Salaanta odayga, salaanta ma laga guddoomay? Salaanta ma laga guddoomay? Salaanta ma laga guddoomay? Maasha Allah. Commentigaan arkaa, commentigu caawa waa trabel, waa trabel commentigu. Waa yahay, codka sixir Cabdiraxmaan, insha Allah dib baan kaaga yeedhi doonaa haddii Alla idmo, si wixii su-aalaha ay lagu weydiiyo. Bal horta akoonka aynu isla aragno, macallimiinta iyo ardayda oo dhan iyo asxaabta macsuumanba. Waaya, ardayga wuxuu noqon doonaa ardaygii saddexaad ee u gudbay real account inuu ku shaqeeyo kambaniga loo yaqaano FTMO. Waxaan Filayaa horay habeenkii dhaweyto ardaygii aan soo bandhigay, yaa magaciisa soo qori karaya? Isla wiigii dhaweyto, Engineer Yasir Cali Bos, miskiin magac lagama aha, maasha Allah, from Gaalkacyo. Haddeerna macallimiinta Somforex ka mido waxa weeye maanta signala ay ka dharagteen, maasha Allah, isagana usoo qora. Sidaad arkaysaan marka asxaabta cusub ee xiisadda ku macsuuman ama hadhowta YouTube ka daawan doonaba, Somforex waxa aanu ku dhawaaqnaa waa itus oo itaabsiin. Marar badan ayaad maqli jirteen itus oo itaabsiin. Midhihii Somforexna waa kuwan aad arkaysaan. FTMO waa company laga leeyahay qaaradda Yurub, isla markaana dadka traderska u aqoonsado, u dhiiba lacaga ay ku shaqeeyaan, lacagahaasoo gaari karaya ilaa $300,000 inuu ku shaqeeyo, iyagoo markaa qofka waxa uu faa'iido 70% qofka uu leeyahay, 30%na iyagu ay qaadanayaan. 70% qofka wuxuu faa'iido iskale. Marka in badan ayaan barnaamijyo noocan oo kale raadinaynay ardayda Soomaaliyeed in ay ka maarmaan inay cid u shaqeeyaan, inay ka maarmaan inay yidhaahdaan waxaan weynay lacagtii aan ku shaqayn lahayn, cilmigiina waan barannay. Marka waddadan muddo dheer ayaan daba soconay ilaa bishii January. Alxamdulillah, waa usoo bandhignay ardayda Soomaaliyeed ee meel kasta dafaha caalamka jooga, ha ka mid ahaadeen Somforex ama aysan ka mid ahaan. Shuruudda hortaalla oo keliya maxay tahay? Shuruudda hortaalla keliya ay soo qori karaya. Shuruudda hortaallaay waa ardaygu waa inuu wax bartaa, education. Haddii aad wax baratid oo aad isku hubtid, waxa weeye companygan waad ka shaqaysan karaysaa, lacag adu aad leedahayna waad ku shaqaysan kartaa. Laakiin lama rabo fudaydka laynagu yaqaano markii wax lagu soo bandhigo inaad madax madax isugu tuurtid adoon waxbaba tijaabin waxna baran, waayo khasaare unbaad kala kulmi iyo hadhowto inaad meelaha la soo fadhiisatid. Forex wax jira ma. Marka xaqiiqatan mar kasta waxaan isku daynaa inaan ardayda Somforex iyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeedba inaan usoo bandhigno wax itusoo taabsiya. Waaya, bal hadda aynu isla aragno ardaygan, aan isla qiimeyno Cabdiraxmaan. Dabcan accountka sida loo furo FTMO hore ayaan usoo sharaxay. Halkaa un baan ka eeganaa magaciisu inuu ku qoran yahay. Haddii loo jeedo akoonka cidda iskale, magaciisu daxan chatka igu soo qor.
Casharada waa ku socdaan dee. Dabadaan u hayaa baash.
Codka ka xidh insha Allah panelka macallimiintu, insha Allah codka ka xidhan ardayda panelka saaran. Waaya, commentiga siiya ardayga magaciisa isoo qora marka ugu horeysa. Yes, hodan, thank you. Laaca aragtay laaga ma ogtahay weeyaan. Ha, $300,000 ba ku shaqaynaysaa, waad maqlaysaa, laakiin maxaa ka horeeya? Waxbaro. Maasha Allah, si fiican baad ujeedaan sooma? Kaleer sooma? Magaca Cabdiraxmaan Jaamac Xirsi. Ardaygaas wuxuu joogaa Mozambique, uplinekiisuna waa Fawziye Shayba. Maasha Allah, usoo qora magaca Fawziye Shayba, shaashadda ha lagu soo qoro. Fawziye Shaybe shaashadda ha lagu soo qoro. Uplineka sida gaarka u caawisay marka laga yimaado tiimka oo dhan, si gaara Fawziye Shaybe commentigeeda aan arka insha Allah. Weliba luuqana caawa ha looga hambaliyeeyo, luuqa ha looga caawa ha dareento Fawziye laftigeeda farxad aan caadi ahayn. Baryahan safar bay ku jirtay be. Luuqa insha Allah ha looga hambaliyeeyo. Waaya, bal hadda aynu eegno ardaygan haddaba. Waaya, accountkii waan furnay. Waxaad arkaysaan markaa inta step ardaygan uu maray. Markii koowaad ee accountka challenge-ga uu furtay markaasay yahay, si fiican u eg. Markii koowaad markaasay yahay, taariikhduna way ku qoran tahay, waa 11-kii bisha Agost 2020-ka. Markaas ma ku baasay mise uu ku fail garoobay? Commentigay c. Ma ku baasay mise uu ku fail garoobay? Commentigay c. Halkaa maxaa ku qoran? Waxaan rabaa step by step inaan lagaaga sheekeyn baan rabaa. Waa failed, uu ku fail garoobay, soo ma jeedid? Waaya, macnuhu waa maxay? Imtixaankii ayuu ku dhacay, oo waa tan aan ku leeyahay maxay hodana hadday soo qorisay, laaca aragtaye laaga ma og tahay. Waaya, $180na way ka baxday ogow. Markaa mar labaad ayuu yiri waan isubaa. 25-ka Agosto ayuu mar labaad furtay akoonka. Waa ka akoonkiisa loginkiisa labaad u furtay. Markii labaad maxaa soo baxay? Commentigaysi. Ku baasay mise uu ku fail garoobay? Markii labaad uu ku baasay. Maasha Allah, usoo qora samirkaas uu sameeyey, waayo ardaygu hadduu isubo wa kaas. Maasha Allah, usoo qora. Hadduu carari lahaa, ka war oran lahaa mar baad ku fail garowday, bye bye, layguma oga FTMO hadduu oran lahaa caawa de maynaan soo qaadanin, habeenkiisana kumaynaan sheegnayn caawa, habeenkiisana kumaynaan sheegnayn. Markii labaad challenge-ga wuu ku baasay. Waaya, labadaa marka challenge-ga wa kaas.
Kor maxaa inaga xiga markaa? Verification. Maxaa laga wadaa verification? Verification waa markan labaad, waa markan, waa hubintii, hubin. Markan oo kale waxaa laga ku raaxayso. Markan oo kale waa ku raaxaysaa le. Sababtu waa maxay? Maxaan ku raaxaysa u leeyahay? Labada keeba adag, verification iyo challenge-ga keeba adag? Yes, Engineer Nimcaan Cabdixakiim. Ardaygu markuu imtixaanka ku dhaco, lacag kale ayaa laga rabaa. Hadduu 10,000 kun watay, $180 laga qaaday, hadduu ku dhaco 180 kale ku bilaabaya. Waa su-aal fiican baad weydiisa. Waa taan leeyahay ardayda waxa la barto oo isku day levelada waxbarasho Sunforex inaad martid level 1, 2, 3, 4, 5. Markaad five ka baxad, sixka marka halkan waad ku raaxaysanaysaa. Waaya, challenge-ga iyo verificationka waxaa adag challenge-ga. Sababtoo ah maxay? Haddii $10,000 lagu dhiibay, challenge-ga waxaa lagaa rabaa inaad ku baastid maxaa imisa? $1,000 oo lacaga ayaa lagaa rabaa. Waktigaad haystaa waa imisa? Waktiguna waa imisa? Waa 30 maalmood. $1,000 baa lagaa rabaa. Verification muxuu noqonayaa? Ku raaxayso intaa barhkeed kunkii lagaa rabay. Maxaa lagaa rabaa verification? Misa lagaa rabaa verificationka? Maxaa lagaa rabaa? Hadday 10,000 ahayd, $500 baa lagaa rabaa. Day kunkii kala bar baa lagaa rabaa. Waktigana waa imisa maalmood? Waa 60 maalmood, waa 60 days, oo 30kii maalmood baa dhaba lagaa dhigay. Ku raaxaysa ma tahay mise ma? Ma tahay ku raaxaysa mise ma? Ardayda marka waan uga digayaa markaa ku raaxaysadaas inaysan ku fuudaan oo deganaan inay ku maraan baa la rabaa, inaysan is oran yacni waxa weeye way fududahay. Waa run, way fududahay, laakiin ha ku hodmin insha Allah. Verificationkiisina waa uu ku baasay, maasha Allah. Usoo qora, maasha Allah, usoo qora, maasha Allah, usoo qora. Waaya, markuu verification ku baasay, dadku waxay weydiinayaan hadda xiisadda habeenka dhootoo kale, qaar baa waxay weydiinayaan: "Macallin, goorma ayaa lacagta uu ku shaqaynayo loo dhiibaya?" Ninkan weliba lacagta uu ku shaqaynayo kusoo baasay imise wey uu ku shaqaynayey? Ta uu kusoo baasay waa imisa? $25,000 challenge-ga ah ayuu ninkani marayay. 25,000 challenge-ga ayuu marayay. Soo ma jeedid? Ardayda marka waxay weydiinayeen su-aal ahayd: "Macallin, waxa weye realka goormo wey?" Qaar baa macnihi weli moogtahay aan aaminayn, waxaan macquul ma ay leeyihin, realkii waa goorma? Isla habeen saddexaadba mar ku baasayba, annagu khadka ka wada soconay, isla maantaba wuu ku shaqo bilaabay. Realkii bay usoo fasaxeen. Markuu shiray waa kan FTMO accounts. Hadda ninkani muxuu noqday? FTMO professional trader. Soo ma jeedid? Waxa aan hayna Sunforex marka waxa weeyaan waa itusoy taabsi. Soo ma jeedid? Wakaas way usoo fureen 25,000. Maanta muxuu faa'iido haystaa? Commentigaysiya. 25,000 muxuu ku daray maanta keliya? $314. Ducada raaciya dee, ducada soo qora. Nin baan akoonkiisa itusaya hantidiisii, ducada soo qora. Nin baan hantidiisa itusaya, ducada soo qora. Ma og tahay arday badan baa jirto intaa hoosta ka wado, "Macallin, iga daa, ha iga bandhigina daa hoosta aan ka hoos oo haydhina." Marka arday baa geesi odhanaya: "Macallin, bandhig waxayga, ummadda tus." Marka maanta wuxuu ku daray 300. Marka ducada raaciyo, masaajidka weli marka tukanaysa u raaciya. Ninkaasi yuusan soo noqon ilaa 1 million uu gaarayo, yuusan soo noqon. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan waxba soo bandhigin bay noqonaysa. Haddii kale inaan waxba soo bandhigin bay noqon. Haddii kale waxa weye si niyad ah salaada marka lagu tago Cabdiraxmaan Jaamac ducada u raaciya. Waxaad tirahdaan: "Ilaahay, waxa weye milyankaas loo codeeyey uu waxa weye kaga soo qaadaa." Waayo wuu kaga soo qaadi karaa. 100 jeer aan sheegay, kuwa ina lamid ah haysta milyanaya ka badanba. Innaga Soomaali maxay noo diiday? Way noqon karnaa. Marka way noqon karnaa six figure ka badane. Ducada aynu isu kaalmayno insha Allah. Insha Allah ducada aynu isu kaalmayno. Haye, intaas intaan kaga baxo, bal haddaba wuxuu ku baasay iyo rikoodhadiisi aan haddaba aan sii galo, aan isla aragno. Aan imaado challengegan uu kusoo baasay ee 25,000 ahaa. U fiirso challenge 25 kusoo baasay 10 days, soo ma jeed? 10kii maalmood ardayda Sunforex. Midda kale, maasha Allah, waxaan aad ugu jeclahay 30 maalmood inta badan islama gaadhaanba. 30 maal maanta waxaa caawa laysoo dirayay ardaysna 2 days, 2 casho, 2 days challenge koowaad kaga gudbayba, yani ku shuruudii ku buuxiyeyba. Marka ardayda Sunforex, maasha Allah, waa wada fagax. Yani waxa weeye 30 maalmood islama gaadhaba, 10 maalmood bay kaga baxayaan. Soo ma jeedid? 10 days buu kaga baxay. Waa passive, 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 passive. Soo ma jeedid? Aynu eegno bal hadda lacagaha uu ninkan uu jecel yahay.
Halkaa qish ardadu ha ka helaan lacagaha uu jecel yahay iyo maxaa waa deposit iyo howlihii weeyaan. Isha mari tradeada uu galay waa kuwaas. Ninkan eeg win ratekiisa day, win ratekiisa waa boqolkiiba imisa? 75. Macnaheedu waa maxay? Hadduu 10 signal qaato, toddoba ka mid ah TP-ga ayay ugu dhacayaan. Mar kale, maasha Allah, isaan arko. Eeg, waxa weye waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Oran mayno aqoon weye, Ilahay baa mahaddaas kale, Ilahay baan ku xamdi naqaynaa, dadaalna waa uu leeyihi, maasha Allah. Yani maxaa weye win ratekiisu waa maxay? Softwarena caadi maa, 75%. Yani 10 signal hadduu qaato, toddoba waa TP hit weeyaan. Waayah. Signalada uu qaatay muddadaas ku jiray waxa weeye ciiddaasi ka badnaayeen. No trade, 69 trade ayuu qaatay. Reportka o dhan ba halkaa ku qoran, reportka o dhan ayaa halkaa ku qoran. U fiirso signaladii kale waa kuwan, kuwii buy, sell, buy, sell, buy, sell. Tradada oo gale waa kuwaas, mid walba lotku ku galay waa kuwaas. Halkaasaad ka wadeegi karaysaa, waa kuwaas. Waxba kaa qarin mayno, ku raaxayso. Ninkan waqtiyada uu jeclaa waxaa la odhan karaa maxay? Xilliga 2da duhurnimo. Dabcan timekaas 14-ka, garaafkiisu xilligaas u dheeriya. Xilligaas waa xilliga ugu shaqada badnaa, ugu faa'iida badnaa ayay ahayd. Iyo weliba timekaa kale ku sixiga taydhinka waa saacadun ka hor. Labadaa xilli ayaa aad ugu shaqo badnaa. Ninkani bidix iyo midig keebuu aad u garaaca? Ma buygu ku macaanya mise sellka? Commentigayc, buy iyo sell keebuu ninkani jecelya? Trendka xagguu jecelya? Tradeadoo gale waa kuwaas qiimayntiisii. Maasha Allah, buy buu ninkani jecelya. Markay lacagtu kor u socoto, odayga halkaa muu dabagalaa, baashu buurta markay fuulaysu dabagalaa. Waayahay, lotka uu ku galay ugu badan ee garaafka badan lacagta uu ka sameeyey waa 0.61 ayuu ku geliyey, 0.61. Lacagaha uu jecel yahay waa kuwan, waa GBP CHF. Lacagta GBP CHF waa lacagta ugu badan, lacagta badan uu ka sameeyey. Sidoo kale GBP JPY ayuu lacagta labaad ah uu garaaco. Lacagta saddexaadna waa euro GBP. Waa GBP. Ninkani odagaa saddexdaa pair ayuu degan yahay ee GBP yada. Kuwa kale kuma badna. Kuwan AUD USD da iyo euro CHF ta minus buu kala galaa, laakiin lacagaha uu ku faa'iido waa lacagahaas weeyaan. Lacagahaas pairarkaas ayuu degan yahay. Weli ma badnaba, waa saddex pairba, waa GBP CHF, GBP JPY iyo euro GBP ayuu ninkani garaacayay. Intaas ayuu garaacayay. Warbixintaas markaa taas intaas aan kaga baxo, dee intaasaan kusoo koobaya. Wax kale miyaa idii hadhay haddaba? Wax kaloo soo miyaa hadhay? Macallimiinta panelka saaran iyo leaderada microfonka uga leexanaya. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa bal Cabdiraxmaan Jaamac, insha Allah, iyo caqabadihii la kulmay, ardayda taladu siin lahaa, cidda uu mahadnaqaya soo tamataabisay. Cabdiraxmaan, soo dhow.
Waa dhowahay, engineer. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa in salaamaya haweynta Somforex. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala goor hore na siiyey inaanu cilmigan iyo aqoontan aanu ka dhex barano maxadka weyn ee IML, iyadoo ay na hogaaminayaan labada chairman ee Chairman Sharmaarke iyo Chairman Maxamed Jamasa. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka ajarka iyo xasanaadka idinku daro. Waxaad noo muujisan dadaal iyo karti iyo aqoon aadna maskaxdeeda geliseen baan heerkaa kusoo gaadhnay. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa walaashay Foosiye Sheebe oo iyadu mar walba hiil iyo hobay la garab taagnayd, saacad walba oo aan wax shay yar uga baahnaa ama aan cod u duuba ama aan kool caadi ku wace, iga qabtiraysay baahiyahayga su'aaleed ee aan markaas qabo. Marka mar walba haddii aad haysato gacanta gacan midig oo ku garab taagan oo ku caawisa, waxaa hubaala inaad guuleysanayso. Caqabad lama dhihi karo. Marka aad wax baranayso waxay noqon karaa turunturooyin, waayo markii aad hamigaagii iyo hiisigaagii aad gaadho, wixii aad soo martay waxay ku noqonayaan turunturooyin. Marka laga soo bilaabo markii aan horta maba garanaynin, anoon garanaynin demo waxa uu yahay badayan kusoo biiray Somforex, marba kelmad baan la yaabayay, kelmad demo igu soo demo maxay tahay? Waan fahmay, waan ogaaday akoon real. Marka marba kelmad kugu cusub markii ay kugu soo baxdo waad garaysanaysaa. Hadda xilli aanu la adapti garanay oo wax walba ay noo noqdeen dee wax aad garanayso caadi kuwa. Marka aad banaanka ka joogto, aadan alif iyo baqna ka garanayn, wax kastaba buur bay kula noqonayaan. Marka Markaan bilaabayay challenge-gan markii koowaad, macallimiintu way noo sheegeen shuruudaha challenge-ga lagaga gudbayo. Iyo markaad pageka realka ah gashana, haddaad 10,000 dooranayso, 25,000 dooranayso, 50,000 dooranayso, mid walba waxaa la socotaa qiimaheeda. Marka hore anigu waxaan moodayay challenge haddaad bilowdo in 100,000 lagu dhiibay. Waan galay, waan fiiriyey, waan lacagtii waan bixiyey markii ugu horeysay. So tii 10,000 ahayd baan doortay oo boqolkii kule la sheegayay meeyey. Kadib baan haddana dib usii akhriyey oo in challenge-gu kala duwan yahay, qof walba challenge-ga uu doorto uu hadhow hadduu ku baaso lacagteeda loo dhiibayo. Markay macallimiintu noo sheegeen ay yidhaahdeen qofka tusaale ahaan doortaa $10,000, losska laga rabaa minimum, maximum losska laga rabaa waa 1,000, profitka laga rabaa waa 1,000, maximum daily losska laga rabaa hadduu gaaro akoonka laga xidhaya waa 500. Tradedaas ka fog waxaan siri 500 dee maba gaara. Tradekii waa tradadu inta badan pullback bay sameeyaan, waa intay waa yara baaxa degayaan, waa intay baxaan oo kor baxaan oo minusku geeyaan bay soo noqonayaan, faa'iido ku qaadayaan. Anoo taas kaga xisaabtamayo waan iskaga dhaadanayo, haddana pageki waxaan ugu tegayaa minus ku qoran, waa bayaaba. Marka waxaan dib ka ogaaday oo xaqiiq ah, tradeka markuu kuuba furan yahay oo ah ardaygu in uu aad iyo aad uga taxadaro. Trade baa tusaale ahaan kuu furan, tradeka kuu furan si wacan baad u falaqaysatay, faa'iidu isagoo kuu wado dib kuula soo noqda. Dib hadduu kula soo noqday 100 ama 150 minus buu ku geeyey, wuuba soo noqday, haddana faa'iido kuu qaaday. Tradeka faa'iidada kuu qaaday baa habbeej waxaa kugu qoran khasaare, loss baa kugu qoran. Sababta loss kugu qoranta waxaa weeye running losska tradeka furan ee faa'iidada kuu qaadan baa wuxuu tegey minus kugu tegey 100 ama 150. Marka anoon taaba fahansanayn baa wixii iska waday, akoonkii wuu kordhaa. Maanta 150 baan galay, dib buu soo noqday, berrina waxaan galay 200, labadii boqol baa halkii kasii waraa. Labadaa boqol haddaan maanta dhaafo aan 300 gaaro, tradekii dib soo noqdo, saddexdii boqol baa ii goolgaraysan. Marka ardayda waxaan dhihi lahaa aad iyo aad hadday challenge-ga galayaan inay taas feejignaan dheeraad ah ay sameeyaan. Markaan akoonkii koowaad fail ku noqday, il baa i baxday. Waxaan isiri ciladu waa halkaas. Marka waa inaad halkaas ka feejignaataa ee aadan trade faa'iido uun raadine, bal khasaaraha unaad ka ilaalisaa. Alxamdulilah, tradekii markii 10,000 baan markii hore dalbaday, waxaan isiri meesha dhabadii iyo weygii hadda si wacan baad u aragtaa, bal kor mid 25 aan dalbaday. Alxamdulilah, labadii challenge-ba, challenge koowaad iyo verificationkiiba waan ka gudbay. Jamcihii bay ahayd markaan dhameeyey. Sabtii Axad waxba ma shaqaynin. Isniintii subaxii bay FMTO ii soo direen message oo Gmailka oo ay igu soo dirayaan contractiga. Contractiga waanu kala qorqoranay, waanu saxanay. Waxay u yidhahdeen 2 saac, 2 casho ilaa 4 casho maalmaha shaqada baad sugaysaa, Gmailkaaga insha Allah isha ku hay. Haye, anoon labadii cashoba suginba mise saacad kadib waa akoonkii realkaaba emailka igu dhex jiro, ay leeyihiin akoonkii realka username iyo passwordkiisa oo kaas dee macsalama shaqayso. Gmailka loo sheegay waxaa maanta waxay way soo fududeeyaan. Marka insha Allah shalay iyo hal trade baan galay oo intan aan siri bal tijaabo baan inuu shaqaynayo. Tradekii waan galay, wuu shaqeeyey, 0.03 waan ku galay, waa iska xidhay. Maantan shaqadeydii rasmiga ahayd ku bilaabay. Maantana waa insha Allah waad arkayseen in macallinku uu ina tusay faa'iidada $314 ah oo runtii qiiro i gelisay sida niyadda iyo kalgacalka leh ee macallinku uu dhammaan idinka wada codsayna inaad ii ducaysaan. Ducadaas aba ah waxaan la heli karin waan la qori karin. Maasha Allah, walahi aad baan u qirooday. Waxaa intaas oo arday iyo intaas oo macallimiina ku dhegeysanaysa, kuu ducaynaysa. Insha Allah idinka Ilaahay waxa ku farxdaan waxa idin siiyo. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan oo intaan ka bixin, waxaan islahaa odayga markii loo sallaxay xalay waynaga wada soconay, maanta wuu nasanayaa wiigane. Maanta waad isku qaaday suuqii, maxaad dareemaysay maanta markaad suuq gelaysay?
Maanta sidii deganaan iyo waxaan dareemayay, waayo maalmihii hore challenge baad ku jirtay oo kan ka ilaali, kan ka ilaali bay ahayd. Maanta si deganaansho ah oo fresh ah baan suuqa iskaga galaa. Marka baqdintii hore iyo controlkii faraxa badnaa markii hore aan ku jiray iguma jirin. Markii aan intaa ka helana waa suuqa waa ka bax.
Mar kale maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora. 300 iyo dhowr iyo toban dollar oo bilow maanta uu ka faa'iiday. Insha Allah Ilahay idinkiisa ayna ku socoto oo milyaneerada u horreeya ayaan rajaynaya aad noqon doonto haddaan la idmo. Farxadda aan kula farxaynaa waa markaad milyan taabatid haddaan la idmo. Annaga taasa farxad noo ah ee guulayso. Waayo markana Fosiyo Sheebe ila soo dhaweeya. Hadda uplinekii soo tamataabisay Fosiyo Sheebe hadday ku jirto, insha Allah ila soo dhaweeya. Fosiya, maxaad dareemaysaa caawa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaa i maqashaan, waa idin salaamayaa dhammaantiina. Waa u hambalyeynayaa yarkaas Cabdiraxmaan oo aad iyo aad u dadaalay. Maasha Allah, dadaalkiisa ku gaaray iyo aqoontiisa. Waxa uu horumarka uu gaarayna qof walbo oo meeshan ku jiro wuu samayn karaa. Just waxaa loo baahan yahay inaa waqti geliso kuna dadaasho. Anigana waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiina, waa idin salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa ka bax.
Thank you, Allah ku barakeeyo, maasha Allah Fosiya. Waa yahay, waxaan rabaa kale inaan idiin sheego habeenka hogaaminta hadda usoo horeyso fooda nagu soo haysa. Waxaa jira arday kale oo isagana habeenka aynu u xiri doono Zoomka oo dhan oo leeyahay Cabdirashiid Faarax, hambaladiis isna haddeer usii qadiima, oo isagu real account koriyey oo level 7 kaga baxaya, 5% koriyey account isagu uu leeyahay. Habeenkaasaan insha Allah soo bandhigi doona habeenka hogaaminta. Macalin Sharmaarke, maama Fahmo, culimada saara panelka ayaan u yeedhiya insha Allah, bal hadda inay commentigooda raaciyaan.
Ustaadku ha iga horeeyo, baasha waa la isku sharfaaye. Ustaad, ku soco. Our chairman Sharmaarke.
Waxaa la filayaa Sharmaarke hadda waxaan filayaa xilligii salaadii ku jiraan baan filayaa. Ku soco adu maama, ku soco.
Okay. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan tiim weynaha Somforex iyo martidoodaba inta nagu cusub waan soo dhaweyneynaa. Madal sharafeed baan kusoo dhaweyneynaa ardaydayada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, minanku minankoodii waaye. Waxaan leenahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad yacni ugu, maxaa la yidhahdaa, mahadnaqayaa dhalinyarada hormuudka u ah tiim weynaha Somforex. Wax badan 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 baa Somforex lagu arki jiray oo ay aqoontu ugu horeyso. Haddaba aqoontii oo maanta indhihiina iyo dhegihiinuba, indhihiinuna arkayaan, dhegihiinuna maqlayaan, oo hortiina taallaad aragtaan. War waxa dadkaan ugu yeedhnaa annaga riyo maaha, waxa dadkaan ugu yeedhnaa maaha dhalanteed, waa wax la hubo. Somforex iyo akademiyada IML waxaad ugu imanaysaa wax la hubo. Haddii haddaba wiilka caawana dhegaysanayow, haddaad nagu cusub tahay, haddaad doonayso wixii aad naga maqli jirtay oo dhabi wataa hortaada taala. Cabdiraxmaan Jaamac ayaa caawa hortiina ku furay habeen dhaweyto, Yaasir Caliboosba, saasaanay isu daba soconaysaa iskama. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa fadli Ilaahay bixiyey oo inaad libta haleesho Ilahay agtiisay ka timaadaa. Hase ahaatee markaad adigu naftaada ku dadaasho ee aad adigu dadaal la timaado ee aad juhdi iyo waqti isgeliso, Rabbi subxaana watacaalana uu ku garab gelayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo ay caawa habeenkiisii tahay Cabdiraxmaan Jaamac oo Mosambiik jooga oo siyashayba ablaynu tahay. Waxaan leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, dhabadii guushaad cagta saartay xaqiiqatan waadna haysaaye, horow soco, gadaal ha eegine, horow soco. Gacantaada iyo, maxaa la yidhaahdaa, aqoontaada sidaa aad uga soo gudubtay challenge-yada ee caawa panelka aad usoo fuushay ayaan rajaynayaa meesha Maxamed kula doonayo in, maxaa la yidhaahdaa, aad maxaa la yidhaahdaa, aad ka sarrayn doonto. Weliba aniga visionkayga maba ahaba million, waa tiida, even bida waan ka tallaabsaday. Maxaad maqasheen? Forex waa market ay maalintii marto 5.3 trillion baad maqasheen, soo ma? Trillionkaasi Soomaali trillion haysataan rajaynaya anigu oo ka dhalata barnaamijkan cagaha aynu waddada sarray biidni Illaahi raxmaan.
Waan idin soo dhaweynayaa, waan idin salaamayaa. Fiid wanaagsan dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, maama Fahm, maasha Allah, usoo qora. Hadduu jiro leader kale oo wax ku daraya, insha Allah codka ha furto arday ama qofba. Maxamed wuxuu soo qorayaa: Cabdiraxmaan su-aal ma weydiin kara? Ha, arday kasta su-aasha soo qoro, insha Allah. Cabdiraxmaan wuu ku jira khadka, wuuna kaaga jawaabay intaan xisada la xidhin haddii aan la idmo. Ha, su-aasha waxa weeye: Cabdiraxmaan, goorma ayaad Somforex kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray bishii saddexaad ee sanadkan.
Maasha Allah, waqti badan ma joogin. Bishii saddexaad ee sanadkan waa March 2020-ka ayuu kusoo biiray. Haye, yaa kaloo su-aal kala qaba? Maasha Allah, soo qora. Waxay tusaale u noqonaysaa ardayda Somforex oo dhan iyo diilo inay ku daydaan Cabdiraxmaan dhaqaaqaan, insha Allah. Annaga Somforex leaderada waxaa farxad noo ah inaan helno arday soo baxaysa, midhahaasa farxad noo ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamedow, anaa weydiinayaa Cabdiraxmaan Jaamac su-aal uu soo qorayey master backgroundka haynaga xumeynina. Cabdiraxmaan Cusmaan oo jooga Mombasa, su-aasha uu weydiinay, qoraalka kusoo weydiiyey, waxay tahay: markii realka laguu dhiibo, daily losskaaga hadduu 500 gaadho, accountka miyaa lagaa xidhanayaa? Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, haye.
Daily lossku labuu u qaybsamaya. Lossku midka khatarta badan la rabo lagaa xidhi maayo. Maalinka haddii aad dhaafto ha lagaa xidhaya, laakiin haddii aad intaad gaadho aad halkaa ku joojiso oo uusan dhaafin, maalinka labaad waad sii wadan kartaa hawshaadi. Waayo, laakiin haddaad dhaafto oo 500 baa lagaa rabay, shantii boqol aad dhaafto, dee shuruud ka mid a shuruudihii bangiga oo dadka ku xidhayay baad jebis ama dhaawac gaaray, marka ma sii soconayso.
Waxaan filayaa su-aashaasi way caddahay, waana su-aal marar badan la isweydiiyo. Jawaabtu waxa weeyaan, barnaamijkan waxaa lagaa rabaa losska lacagtaad ku shaqaynaysid 10% khasaare ka badan lama ogola. Warkaasi maxaad yahay? One one isoo qora. Hadday 10,000 tahay, waa 10% khasaaraha lagu ogolaya, waa $1000. Maalinkiina waa divide by two, $500. Haddaad maalinkii gashid, accountka waa lagaa xidhaya. Marka challenge waxaad kusoo martay ayaa kan realkana ku daba yaalla. Waxaan filaya Cabdiraxmaan backgroundka inaad fahantay realka. Marka intaa doonto waad faa'idi karaysaa. Hadda maantaba 300 bu faa'ida, alxamdulilah. Intaa doonto maalinkii waad faa'idi kartaa, laakiin losska lama ogola. Risk managementkaaga waa inuu sidii ahaadaa. Hadday fahanteen, 99 isoo qor, insha Allah. Su-aashaasi way caddahay, sooma? Ha, mar walba waa lacag dad leeyihin baad ku shaqaynaysaa, hanti. Marka lama ogola checking software ku ah. Cabdiraxmaan Cusmaan wuxuu weydiinaya: macalin, ma ku celin karaa sababta accountkii hore uga gudbi waayey? Accountka hore haddii aad, for example, challenge-ga koobaad waxaa lagaa rabay 10,000, haddaad dooratay $1000 baa lagaa rabay faa'iido lagaa rabay. Khasaaraha lagaa rabay inaad ilaalisidna bishoo dhan waa $1000, maalinkiina 500 buu ahaa, sooma? Haddaad $501 aad khasaarisid, accountka way kaa xidhayaan. Waxaad noqonaysaa markaa inaad mar kale account cusub furatid oo lacagta registrationka aad bixisid. Cabdiraxmaan Cusmaan, taana waad fahamtay, sooma? Haye, su-aal kale. Cabdicasiis Maxamed wuxuu: daily profit intee laga raba? Daily profitku xisaab ma laha. Waxaad faa'iiday 70% adaa iskale. Xisaab isagu ma laha, xisaab isagu daily profitku ma laha, laakiin losska un baa lagu diiday. Arday baa wuxuu soo qoraya: intee leeyahay forex ku baran karayaa? Insha Allah uplinekii kusoo macsuumay la xidhiidh. Ardayga dadaalaya 3 bilood, 4 bilood, 3 bilood bay ku qaadan kartaa ardayga dadaalaya. Arday ka soo caawa xisada maqlaya ama YouTube-ka naga daawan doonaay, uplineka Somforex, leaderkii aad doontay Somforex, insha Allah ayaad la xidhiidhi kartaa. Somforex waa one family. Warkaas hadduu cadiya, one one isoo qor. Haye, su-aal kale. Cusmaan Isaaq wuxuu soo qoray: ustaad, waxaan weydiinayaa, miyaa lagu xisaabinayaa lacagta aad gashay oo khasaare kugu bilowday, stop losska ku dhawaaday, kadibna soo laab? Halkaa waxaan rabaa ku caddayo: lacagta haddii aad trade-ka aad gashid oo uu trade-ku uu soconayo, run inuu yahay, oo khasaarihiisu $501 uu gaadho, accountka waa lagaa xidhaya. Lama sugayo inuu stop losskaaga ku dhaco. Cusmaan Isaaq, su-aashaadaas aad bay muhiim u ahayd, arday inay fahmaan waa muhiim. Losskaaga soconaya iyo kala xidhay waa la isugu kaa geenaya. Cusmaan Isaaq, hadday fahantay, 44 isoo qor.
Cabdishakuur wuxuu leeyahay: "Ustaad, waxaan ku weydiinayaa, haddii ay bishu dhammaato, lacagtii aad kala baxdo, daily losskaagi ma sii soconaya?" Maya, bil kasta xisaabta way xidhmaysaa. Maya, bil kasta xisaabta way xidhmaysaa. Waxaaga waad kala baxaysaan, waxaad leedahay waa lagu siin, dabeedna lacagta iyadoo new lagugu shubaya, waa new. Waxaan filaya su'aali way dhamaadeen. Xisad kale ayaa dabcan in haysa leader kaloo hadda codka furtay. Uma jeedo.
Maxamedow.
Maama fahma codku furaya, maama ku soco.
Ustaad, waxaad u dul martaa oo sawirada kusoo qorayeen ardaydu aad noo weydiinayeen lacagta registrationka. 10,000 inay lacag tahay, maxaa la yidhahdaa, 25,000-na lacag gooniyo tahay, 50,000-na lacag gooniyo tahay. Hal mar u dulmar.
Aad baa umahadsan tahay. Waa yahay, horta meesha la iska diiwaangelinayo waa websiteka somforex.org, si aan dee dhaqdhaqaaqaaga ula soconno iyo wixii supportina kuu siino. Markaad websiteka geshid, hoos u dhaqaaq isdiiwaangelinta, waxaad ku dhufanaysaa halkaa download ay ku qoran tahay. Markaad halkaa ku dhufatid, dabcan halkan waxaa yaala linkiyada ardayda aan meeshaan udhignay weeyaan. Halkaa waxaa ka muuqanaya lambarka German Sharmarke oo aalaaba isagu si khaasa ardayda u tababara. Haddii loo jeedo lambarkiisa, 11 isoo qora. Macallin Sharmarke ama German Sharmarke ayaad wacaysaan ardaygii raba. Laakiin ardaygu waa maxay? Ardaygu waa inuu level 5 soo dhaafaa markuu challenge realka furanayo. Level 5 waa inuu soo dhaafaa bishardi. Level 1, 2, 3, 4 soo dhaaf iyo 5 ba. Arday kale ma rabna inuu furto. Waa kuwan marka waxa lagaa rabo challenge koowaad waa kaas, verificationka waa kaas, waa two, threeguna waa shaqadii waaya. Waa kuwan marka shuruudaha la iska rabo, waa kuwaas. Si fiican u eego. Waa su-aashaas chatkan waa ku arkay mar dhaweyto. Haddii aad 10,000 challenge-ga maraysid, 10,000 lacagta la isku diiwaangelinaya waa imise? Yaa soo qorayo arka commentiga igu soo qor. Waa imise? Waa €155. Adigu qiyaasi dollar ahaan waa $180 meelahaas. Stepka labaad wax lacaga lagaama rabo, wax lacag ah lagaama rabo. Stepka saddexaad haddaad ku baastidna waa refund. Refund maxaa looga jeedaa? Lacagtaadii ayaa dib lagugu soo celinaya, weliba waxaa lagu soo dhigayaa halkii aad ku codsatay. Waan idiin hayaa documenti ee caddaynaya, taasna waan hayaa. Insha Allah maraan chance leenahay xisad kale ayaan soo bandhigi doona hadii ladmo. Soo ma jeedaan? Waa refund. Kaasi waa ka 10,000. Ardayga doorta 25,000 ee hadda Cabdiraxmaan Jaac oo kale, lacagta uu bixinaya waa mise? Waa €250, maybe $290 meelaha inay tahay ayaan rajaynaya. Stepka labaad waxa lacaga lagaama rabo. Lacagtana waa maxay? Waa refund. Haddaad ku guulaysatid, lacagtaada waa lagu soo celinaya. Haddaad ku dhacdid, mar labaad lacagtana lagaa qaadaya, waad furan. Marka saadan ugu dhicin, marka hore wax baro, wax baro. Haddii kale waxa weeye qacda unbaad ku haynaysaa. Sidoo kale mar walba hadda kan waxaa lagaa rabaa maxay? Daily profit target $2,500 baa lagaa rabaa. Day maximum maxaa lagaa rabaa? Maximum loss 2,500, maximum daily lossna waa 1,250. Macnuhu waa maxay? Waa 10%. Akoonkan waxaa ku jira $25,000. 25 markay ku jirto, waxa guud ee lagaa rabaa bishoo dhan 30-ka maalmood waa 10% waa 2,500 weeyaan. Khasaaraha lagaa ogolyahay inaad gaadhid bishoo dhan waa 2,500. Maalinkii maxaa lagaa ogolyahay? Divide by two, kana laba loo qaybi, 1,250. Waa easy, sooma? Haddii warka sacad yahay, 11 isoo qora. 10 maalmood haddaa intaa ku buuxisid, waad gudbi karaysaa. Sida ardayda Somforex tobankaa kuma dhaafa, tobankaas ku dhaafaanba. Ka labaad waa intii oo dhabaladay, waa ku raaxaysa, laakiin ku raaxayso waa 60 maalmood baad waqti haystaa, 10 maalmood waad kaga gudbi kartaa. Haye, lacagtii 2,500 ahayd maxaa lagaa rabaa? Profit maxaa lagaa rabaa? 1,250 baa lagaa rabaa keliya, laakiin maximum losskii waa 2,500. Ayib, khasaaraha maalinkii 1,250, intaan soo bedelin. Laakiin maxaa isbedelay? Faa'iidada dhan lagaa rabay baa divide by two laga dhigay, 1,250 baa laga rabaa. Taasna waa cadda. Haddaan doorto $50,000, iyana shuruuduhu waa intii uun, lacagtuna way badatay. Lacagtu maxay noqotay? €345. Marka sarifka doolarka marka lagu bedelo, maybe 380 miya moj meelahaas may noqonaysa qiyaasta wataas. Haddaan doorto $100,000 doorto challenge-ga, lacagta laga rabo waa €540, adu waa $590 meelahaas marinaya. Intaana haddii laga dhargay, 99 isoo qora, su-aal laga qabin. Sharmaaka Abukar, waan ka jawaabay su-aasha walaal. Waqtigoo la gaadhin 10 maalmood haddaad ku baastid, haddaad 2 maalmood ku baastid, lagu gudbin maayo. Sideedda maalmood oo kale waa inaad marba hal trade furtaa iska xidhaa, hal trade furtaa iska xidhaa. 10 maalmood waa inaad suuqa gashaa, Sharmaaka. 10 days baa ugu yar.
10-kaa markaad shaqaysid baa lagu sii daynaya. Waayahay, xiisadii kale Englishka ayaa haddaba ina sugaysa oo hadda diyaar ah. 5 daqiiqa ayaa ka dhiman, waa inta ardada ay soo gelayaan. Xiisadeena caawa intaas ayaan kusoo afmeeri doonaa, maasha Allah. Ducada laysu raaciyo. Xiisada kale Englishka ardaygii fahmi karaya Zoomka wuu sii daaraanaya, dhiirigelin baan saaraynaa, ha iska daawado qaybta Englishkana macalin Sharmaha ku qoran, insha Allah ka faa'iidaysta.
Adig.